Daqiiqada kadib waxaa halkan lagu ballansan yahay kulanka u dhexeeya kooxda dowladda hoose iyo kooxda DP World oo ka mid ah kulamada ugu adag ee lagu ciyaari doono Cabdalla Stadium. Kulankani wuxuu ka tirsan yahay kulamada afar dhamaadka, taasoo hal koox oo ka mid ay u gudbi doonto finaalka. Garoonka xamaasadiisu, buuqa, sawaxanka iyo qayladu guud ahaan Cabdalla Stadium xilli hore ayay isqabadsadeen, iyadoo magaalada aad ku arkayso in guud ahaan taageerayaashu ay marba marka ka dambaysa sawaxanka iyo buuqa iyo qayladu ay ku sii badanayso garoonka Cabdalla Stadium. Cabdalla Stadium ayaa maanta martin gelin doona mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa, iyadoo guud ahaan iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay daqiiqada 30 daqiiqa uu guud ahaan si buuxo garoonka Cabdalla Stadium. Magaalada Berbera waxaad moodaa taageerayaasha ugu badan inay ku leedahay. Taa beddelkeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo kooxda dowladda hoose ayaa ah mid ka mid a taageerayaashoodu ay ka soo safreen magaalada Burco, iyadoo xalay toole ilaa saaka iyo ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada Burco aad ka dareemayso guud ahaan in taageerayaasha kooxda dowladda hoose ay guud ahaan soo buuxin doonaan magaalada Burco, halka kooxda DP World oo ka mid a kooxaha magaalada Berbera ay marka horeba magaaladan home ahayd. Sawaxanka, buuqa, qaylada guud ahaan garoonku way sii buuxaan, iyadoo aad arkaysan guud ahaan garoonku hadda uu diyaar u yahay inay ciyaartu daqiiqada kadib ka bilaabmaan. Waa Khaalid Indhoo idinkala soo hadlayaa Cabdalla Stadium.